Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu caawa wuxuu noqonayaa ama maanta nabadda la isla qaatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ama dagaalkii Dacawaley inaan isu taago. Aan bilaabe nabadda cid waliba waddan. Waanaan hambalyaynayaa raggii dhinaca iyaga ahaa ee ina Cagjar la qaatay nabadda, waayo haddii wax dhacaan oo lagu yidhaa nabad qaado, inaad qaadataa waxa weeyaan ha laguguba khiyaameeyo oo ama ha lagugu maxayday ha laga baxee, inaad qaadataa waa sax. Laakiin nabad iyo colaad wax ka dhexeeya ma jiraan. Nabadda ka timi dhinaca Cagjarna waxaan qabaa ama ay tahay mid keligii ka timi oo aan reerkooda ka iman. Waanaan caddaynaya, dadkana waan tusaya, Isaaq baan tusayaa, Itoobiya o dhan baan tusayaa, Soomaali Maxamed baan tusayaa. Waxaan markhaati lahayna iga hadhan. Nabadda ama dagaalka aan idhaahday, dagaalka lanagu soo qaaday Jigjigaa lanagaga soo qaaday, ninka Xuseen Qaasin la yidhaah ayaa nagu soo qaaday oo kii Laascaanood qaybta ugu weyn ka ahaa, kan Dacawaleyna amarka bixiyey. Welina ilaa maantadaa nabadda la qaatana dagaalkiisu wuu nagu socdaa, waan caddaynaya. Horta Xuseen Qaasin waa ninkan gala dagaalka uu markhaatiga ku furayo, u mahadnaqayo bilowgii Jigjiga lagu soo sharay ee la qaatay dagaalka Somaliland iyo Isaaq ay nimanka G21-ka la yidhaah ee Kenya iyo Jubbaland iyo haddii Alla kuu roon yahay deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo meel walba jooga, guda iyo dibadba, sheekh iyo shariifba, arrintay qaateen. Horta wakaa ka markhaati kacaya ninka la yidhaha gala dagaalka. Ninku u mahadnaqayaana waa ninka madaxtooyada in Cagjar jooga oo markii horena in Cagjar kursiga ay isku qabsadeen inuu isagu qudhiisu madaxweyne noqdo oo qolada Nairobi ay weydiy markhaatigii. Horta gala dagaalkan id maqashinaya.
Meeshii layga musaafuriyey inaan shir ku qabsado oo qorshihii waddanka lagu xurayn lahaa ka soo dejiyo, Ilaahay waa ugu mahadiyaa. Doctor runtii Xuseen Qaasimna waa mahadinaynaa sidii uu noogu soo dhoweeyey.
Gala dagaalka wuxuu inoo sheegay dagaalkaa bilowgiisii inuu Xuseen Qaasin dawakaa ugu mahadnaqayo inuu kow ka ahaa. Xuseen Qaasinna sidaan xogta ku haya, dad badan baa idhahdaa in Cagjar baa ku jira G21. Dee waa laga yaabaa reerkooda inuu si hoose dee u taageero, waa suuragal, laakiin ninka lagu hubaa waa Xuseen Qaasin. Xuseen Qaasin waa ninka gala dagaalka u markhaatiga u furayo ama dee u mahadnaqayo. Meel walba wuxuu ka leeyahay dagaalkii nabadii bay qaateen buu dagaalkii nagaga wadaa. Nabadii colaadna wax ka dhexeeya daad reer ma jiro. Inamada madaxtooyada jooga iyo kuwa Xuseen qoyskooda ah ayaa habeen iyo maalin warbaahinta taagan oo la taagan Isaaq waa argagixiso iyo deegaanka dool bay ku yimaadeen, daaqsin bay ku yimaadeen. Ninka waxaa leh hina dee nabad muu qaadana, been buu sheegaya. Marka kii madaxda u ahaa ee aqoonta u ahaa ee culimada u ahaa ee siyaasiga u ahaa iyo madaxweynayaashii soo maray deegaanka Soomaalida Itoobiya ee Cabdilaahi Lugbuur ka mid yahay, ee uu ka mid yahay Khadarkii Maxamed Subeer ee reer Cabdille Qoraxay u dhashay, ee intaasoo acyaantoodii oo dhammi ay ka hadlaysay leedahay Isaaq dool buu ku yimi, innaga oo taariikhdeenna aynu ogeyn oon isku taariikh ba ahayn deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dee waxaynu ku midownay markii Soomaalida la mideeyey ee la yidhi dee cid walo isku qoomiyad badda ha noqoto deegaan. Isku taariikhba mayna ahayn, isku Itoobiyana mayna ahayn. Taariikhdan Itoobiya ku biirnay dee anagu shalay ba ahayd oo la garanaya, tii ugu dambaysay gashay baanu hayn, ogaadeenayna ka mid baanu hayn. Haddaan sida kale idinku dhigo, dee 150 sanood baan isku dilayna hawdka oo taariikhda Soomaalidu waa gabayo, dee gabayadii waa la hayaa, kuwii Qawdha Ducaala la hayaa, Kuwii Cabdigaahir baa la hayaa, kuwii Qamaan Bulxan baa la hayaa, kuwii Calidhuux baa la hayaa, kuwii haddii Alla kugu ron yahay Aflow baa la hayaa. Dee waxaynu isku haysanay Qoraxay iyo Wardheer iyo Walwaal iyo Doollo, iskumaynaan haysan deegaan aanu leenahay. Gabayadaa ku xusan tahay. Aan soo noqdo ragga dagaalka nagula jira ee madaxtooyada in Cagjar jooga ee Xuseen Qaasim xukumo. Waxaa ka mida Guulad Cashoowe ninka la yidhaah. Qoraaladoodii waa ku halkaa wada yaalla, waan kusoo caddaynaya. SDM ninka la yidhaha Cabdiraxmaan Dheera ka mid ah, Siraaj News baa ka mid ah, Dhab TV ka la yidhaah ee maalin walba inagu sheega argixisada iyo inaynu dool ku nimeenu maxay dhulkan inaan deegaanu lahayn. Waa qoyska ninka la yidhaah Xuseen Qaasim baa leh. Waa adeerkii iyo walaalkii, adeerka kuu yahay iyo walaalkii weeyaan, adeerkiisu yihiin. Waa Wardheer Media. Intaa waxaa raaca qaar kaloo Nairobi ka soo hadlo oo reer miyiyo waxay ku hadlayaan arkayso oo habeen iyo maalin argagixisan ugu sheega. Daraada u dambaysa waxay soo qaadanayeen kuwan iminka qoyska Xuseen Qaasini, laba nin oo Al-Shabaab ku biiray oo Isaaqa oo weliba labaduba Garxajisa, ninka la yidhaha Cabdiwaaxid Gabadiid iyo ninka la yidhaahdo Nageeyi oo gabay ah ay soo qaadanayeen oy ka dhigayeen dacwole ku dagaalamayaan. War haddii argagixiso la doonayay Al-Shabaab, Axmed Madoobahan iminka Jubbaland qabsaday, dhulka aanu lahayn qabsaday, haddii Al-Shabaab ahaa ee hubkii Etoobiya lahayd iyo Liyu Booliskii intaa u rartaan iyo askartiiba u geystaan ee kasoo dagaalama halkaa kasoo dagaalantaan, kuwaas kaasaa dee ka mid ahaa. Haddii Al-Shabaab jirto, deegaanada maanta ay joogto dee waa la yaqaanaa cidda leh, ama Galgala ha noqoto kuwa jooga ama kuwa Jubbooyinka jooga ha noqotee, dee dhulkiinay joogaan oo kaayagay joogi lahayn. Haddii argagixiso joogto naguma dhex noolaan karaan innaga. Cidda maamusha ku shaqaysatana waa idinka. Waxaan leeyahay colaad iyo nabad mid una idinka yimaadaan. In Cagjaroo qura nabadda ku dhawaaqay, annagana odayaashiidii waa ku dhawaaqeen, waa la qaatay, kamaanaan daba hadal. Habeen iyo maalin waa ka daba hadashaa oo warbaahintiina aan sheegay oo dhan way hadlaysaa. Hal nin oo suldaana, hal nin oo culimo ah, hal nin oo magac leh, hal nin oo saxafi ah oo Ogaadeen leeyahay ama gebiga Daarood oo halkaa wax ka sheegay, nabad ka sheegay, lama hayo. Kuwaygana dhararaqdaasi haya oo qaar baaba dhinaciisa la soo sufan. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, nama khaldi kartaan. Waa kaa wixii qoraaladiina waan wada haynaa, waa wada kaydinaa. Waxaan leeyahay Etoobiya ragga degan ee afka Xabashiga yaqaana iyo qurbo joogta reer Sheekh Saxaaqba, waxaa documents aanu ka hayn inay ku hadlayaan codkoodii iyo qoraalkoodiiya ayna ku dacweyn inay nagaga socoto madaxtooyada. Amarkii horena cidda bixisay Xuseen Qaasim buu ahaa. Cidda maanta dagaalka weli nagu wadaaye weli dibinta cunaysaana waa isaga iyo qoyskiisa. Nabadima taallo halkaa. Innagu odayaasheenni hadday ku dhawaaqeen, ayaga kumay dhawaaqinoo kama iman. Taa la ogaado. Inta deegaanada difaaca kaga jirtana waxaan leeyahay, war yaan laydin dagin. Nimankaasi nabad may qaadanoo dee waxay ku hadlayaan bay joojin lahayn. Nabadda dee haddii la qaato, dee nabadda lagu dhawaaqay baa laga dhabeeya. Habeen iyo maalin dibintay qalinsiyin oo tolaayadaasa hayaan oo muusanaabayaan oo deegaanka ma lihidin bay leeyihin. Argixisana way nagu sheegayaan, argagixisana way nagu sheegayaan. Saddexda maxay sharcina ninka jeebka ku jirtaa waa ayaga kibaandhihii ee marna deegaan aanu lahayn intuu qabsaday le Kismaayaan le Jubbaland baana ee marna le Etoobiyaan ahay. War Etoobiya waynu wada leenahay, kala taariikhna waynu nana xukumi maysaa. Nimanka sidaa u hadlaya ee madaxtooyadoodii waxaa laga soo leeyahay halkaa ku qoran na xukumi maayaan. Haddaynu istilana dee weligan waynu istili jiro oo kala adkay oo nimaan dhul ka qaadi kartaan, taaka aanu leenahay ma qaadan kartaan. Haddii nabaddu idinka dhab tahayna, nabad baanu idin haynaa. Haddii colaaddu idinka dhab tahayna, dowladdan Etoobiya ku meeraysanaysaane annaga isla idinka hor keena ee federaalka nagama hor keeni kartaan oo dee shicibkeedii baanu ka mid nahay. Iskeensiiya oo bareedha intaa rag noqotaan. Haddii kale nabadda ina Cagjar nala qaatay dee qaato idinka muuqato baanu leenahay. Col iyo nabad waa geenaya. Waxaan leeyahay aqoon-yahanka guud ahaan beesha Direed ama reer Sheekh Saxaaq, waxaa nimankaasi ku hadleen Gudaha Itoobiyana waa kaga dacweynayna, dibadda Itoobiyana waa kaga dacweynayna. Ay ku hadlayaan in madaxtooyadii dadkii waddanka u dhashay qaar argixisa lagu sheegayo, qaarna lagu sheegayo soo galeeta dalka baan lahayn. Dee nabad maha, waa colaad. Ka noocaa u hadlayaana dowladnuna noqon maayo, mana aaminayno. Yaan laydin dagin.